Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Muddo 2 isbuuc ayaa laga joogaa markii ciidamada Ukraine ay weerar ay ku qaadeen gudaha wadankaasi Ruushka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Kursk. 6dii bishii Agosto ayay ahayd markii ciidamada Ukrainiyiinta ay gudaha u galeen wadankaasi Ruushka, iyagoo oo weliba dhul aada u baaxad weyn ka qabsaday wadankaasi Ruushka. Kremlinka xilligaas waxay isweydiiyeen sababta keentay muddada 3da sano ku dhow in ciidamada Ukrainiyiinta ay gobolkan lagu magacaabo Kursk ay weerar ay kusoo qaadaan. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Ukrainiyiinta waxay burburinayeen buundooyinka ku yaala ama bridge-yada ku yaala gobolkan lagu magacaabo Kursk. Maalinkii shalay ahayd waxay burburiyeen buundadii saddexaad ama markaasi bridgekii saddexaad ee gobolka ku yaala. Horey waxay u burburiyeen buundada lagu magacaabo ee ku taalla meesha lagu magacaabo Karyes. Sidaasoo kale waxay burburiyeen Zavona, iyo sidaasoo kale maalinkii shalay buundadii ku taalay ee Koloshkova ayay markaasi ay bambooyin la dhaceen. Moscow waxay ku eedeysay in gantaaladii lagu garaacay ay ahaayeen hubka ay reer galbeedka ay farsameeyeen, gaar ahaan hubkii Maraykanka in lagu soo weeraray gudaha wadankeeda. Ruushka isagana waxa uu wadaa dadaalo markaasi uu ku doonayo culayska ciidamada Ukrainiyiinta inuu isaga qaado, oo dhanka bariga ayuu culays aad u daran kasoo saarayaa ciidamada Ukrainiyiinta. Marka buundadii ugu dambeysay ee maalinkii shalay ciidamada Ukrainiyiinta ay burburiyeen ee lagu magacaabo Kalashkova waxay 12 kilomitir, yacni 7.5 mayl ay u jirtaa waqooyiga xadka wadankaasi Ukraine. Sidaasoo kale waxaa lagu qiyaasaa 16 kilomitir, 10 mayl meel u jirta inay markaasi u jirto waqooyi galbeed dhanka hadda dagaalka uu ka socdo ee Kursk. Sidaasoo kale buundadii ka horeysay ee lagu magacaabo Zavonia iyadana waxay markaasi 8 kilomitir, waa 5 mayl ay u jirtaa dhanka waqooyi ee dhanka Kursk. Saddexdii maalmood ugu dambeysay ciidamada Ukrainiyiinta marka waxay burburinayeen buundooyinkii ama bridgekii muhiimka u ahaa gobolkan Kursk, iyagoo markaasi ku andacoonaya ama sheegay in ciidamada Raashiyaanka ama Ruushka ay markaasi saanadooda hubka iyo wax walba ay u baahan yihiin buundooyinkaasi usoo maraysay. Dhanka kale Moscow ayaa waxay sheegtay mar walba oo ciidamada Ukrainiyiinta ay burburinayaan buundooyinkan ama bridgekan in halkaasi ay ku laynayaan dadka u dhashay wadankaasi Ruushka oo ka cararayay ama ka cararayay dagaalada halkaasi ka qarxay. Si walba ahaatee, ilaa ay hadda waxaa lasoo warinaya marka ciidamada Ukrainiyiinta ee gudaha wadankaasi Ruushka gudaha ugu jira tiradooda inay gaarayso 6000 oo ciidamo infantry ah, waa sida markaasi warbaahinta reer galbeedka ay sheegayaan. Sidaasi oo kale ciidamo gaaraya 4000 oo kuwa kaydka ah ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen ayaa laleeyahay dhanka waqooyi Ukraine, oo hadda waxay ku sugan yihiin xadkan lagu magacaabo ama gobolkan lagu magacaabo Sami. Marka wadartood marka la isku geeyo ee hadda 40,000 ee gobolkan Sami Ukraine ka tirsan, haddii ay gudaha u galaan wadankaasi Ruushka, waxay noqon doonaan 10,000 oo ciidamada infantryga wadankaasi Ukraine oo gudaha u galay wadankaasi Ruushka. Waxaa laleeyahay marka dadka khubarada waxay isweydiinayaan, Ruushka ciidamo noocee ah ayuu u baahan yahay, tiro noocee ayuu u baahan yahay? Warbaahinta reer galbeedka iyo dadka militariga aadka u falanqeeya waxay leeyihiin Ruushka wuxuu u baahan yahay ciidamo infantry gaaraya ilaa iyo 20,000 oo weliba ah kuwo markaasi aada u tababaran. Waxay leeyihiin 20,000 oo ciidamo ah oo si fiican u tababaran ayuu Ruushka u baahan yahay si markaasi ciidamadan Ukrainiyiinta ee 6000 hadda gudaha wadankaasi Ruushka ku jira, gaar ahaan gobolka Kursk, uu isaga soo saaro. Marka Ruushka waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa haya ciidamo la-aan ayaa haysa? Ilaa ay hadda muxuu gaabis ugu yahay dagaalkan ka socda Kursk? Dhanka kale, tan iyo markii uu dagaalku uu bilowday 6dii bishii Agosto, ciidamada Ukraine waxay sheegeen in dhul aada u baaxad weyn ay ka qabsadeen wadanka Ruushka, oo waxay sheegayaan ilaa iyo 80 ka mid a deegaanka Kursk in ay ciidamadooda ay la wareegeen, oo markaas lagu qiyaasayo 400 oo square oo mile. Marka ciidamada Ukrainiyiinta waxay u muuqdaan inay markaasi aada ugu sii siqayaan gudaha wadankaasi Ruushka. Dhanka kale Ruushka isagana wuxuu sheeganayaa guulo aada u baaxad weyn, oo dhanka bariga ayuu wuxuu kasoo sheeganayaa ee dhanka Donetsk guulo aada u baaxad weyn, isaga oo yoolkiisa uu yahay in ciidamada Ukrainiyiinta ay kusii qulqulaya gudaha wadankiisa Ruushka ee gaar ahaan gobolka Kursk Ay isaga soo baxaan, maadaama inta culays uu kasoo saarayo. Iyagana gudaha ayay usii galayaan, laakiin Ruushka isagana dhanka bariga ayuu culays cusub kasoo saaraya. Waa meeshii dagaalka uu ka socday muddada 3da sano ku dhow, tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday sanadkii 2022-ka bishii February. Ukraine hadda wuxuu kasoo dhaqa, Ukrainiyiinta iyagu gudaha iyo waxay usii galayaan wadankaasi Ruushka, halka isagana Ruushka uu kasoo dhaqaaqayo dhanka bariga. Haddaba dadka khubarada ah ayaa isweydiinaya, maxay tahay sababta ay Ukraine ay gobolkan weerarka ugu qaaday? Ilaa ay hadda arrinkaas ayaa la isweydiinaya. Waxay ku macneeyeen in ay doonayaan ciidamada Raashiyaanka ah dhulkooda 20% ka haysta inay yacni culays ay soo saaraan, ay isaga soo baxaan aaggan dhanka bariga ah, oo markaas ay usoo dhaqaaqaan dhanka Kursk. Sidaas oo kalena Ukrainiyiinta waxay doonayaan mustaqbalka yani dhul ay ku gorgortamaan oo ay Ruushka ay ku yidhaahdaan, adigana dhulkaas ayaa naga haysataa 20%, inagana dhulkan ayayna kaa haysanaa oo intaas iyo intaas gaaraya. Marka in markaas ay ku gorgortamaan ayay u baahan yihiin ayaa laleeyahay. Dhanka kale, wadanka lagu magacaabo Belarus ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka isagana uu soo galo, isagoo markaasi dareemaya ciidamada Ukrainiyiinta in xadkan Belarus ay soo tubteen. Marka waxaa suurtagal ah ayaa laleeyahay saacadaha soo socda in Belarus ciidamadeeda ay gudaha usoo galaan, ay usoo dhaqaaqaan dhanka Ukraine. Ukraine iyadana ciidamadeeda ayay markaasi yani heegan buuxa gelisay si markaasi ay ugu hortagaan dhaqdhaqaaqa ka socda xadkan Belarus. Marka xaaladda Ruushka iyo Ukraine waxay u muuqataa maalinba maalinka ka dambeysa mid weji cusub yeelanaysa, oo Vladimir Putin ilaa ay hadda yani jawaab muuqata ma bixinayo, laakiin hadda waxaa la dareemayaa in ciidamadiisa dhankan bari ee dhanka Donetsk ay weerar ay kasoo qaadayeen oo ay soo riixayaan ciidamada Ukrainiyiinta, si markaasi gurmad ay ugu baahdaan ugana soo baxaan dhanka Kursk ee ciidamada Ukrainiyiinta ay gudaha u galeen wadanka Ruushka. Insha Allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa.